يا نسمة الصبح الآثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeeni Xadiisul Usbuuc oo toddobaadkiiba aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa xadiis ka hadlaya qaraabo xiriirinta. Nabigu wuxuu leh sal Allahu alayh wasalam: man sarahu an yubsada lahu fii risqih oo yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa laba arrimood oo dhammaanteen aynu jecelnahay. Arrinkood wuxuu yahay, qof walba wuxuu aad u jecel yahay in Ilaahay arsaaqadiisu u waasiciyo oo noloshiisa ay u noqoto nolol degan oo ballaaran oo waasica inay u noqoto. Sidoo kale wuxuu jecel yahay in Ilaahay cumrigiisa uu dheereeyo, qof walba inuu cumri barakaysan Ilaahay uu siiyo. Marka xadiiska wuxuu leeyahay Nabi sal ly slam, qofkii ay farxad gelinayso in loo waasiciyo arsaaqadiisa, isla markaana cumrigiisa loo barakeeyo, qofkii ay farxad gelinaysa qaraabadiisa ha xiriiriyo. Haddaba walaalayaal, waxaa muhiima inaynu arrintaa ayadaa wax badan aynu ku baraarugno. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan had iyo jeer ka cabanno noloshu ciriiri nagu noqoto. Waxaa laga yaaba mushaaraad badan adigoo qaadanaya, haddana noloshaada inay isqaban la'dahay oo ciriiri aad dareemaysa. Waxaa laga yaabaa cumrigaagii in aad baraka darro ay kugu dhacdo oo adiga dhan waxaa laga yaabaa meel qoraxday ka soo baxday iyo meel ay ku dhacaysa aadna war u haynin. Waxyaabaha markaa isku aragtid, waxaa muhiima inaad axaadiista Nebiga calayhi salatu salaam la noolaatid oo aad qaraabadaada iyo aad ka warhaysid, la xiriiriyo. Waxaad ku heli doontaa in Ilaahay arsaaqadaadana uu ku waasiciyo, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo ayaad ku helaysaa. Marka naftayda iyo tiin waxaan u daarmayaa inaynu xadiiskan muxuu ahaa aynu ku camal falno, isla markaana walaalaheen kalena aynu la wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا نسمة الصبح الآثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم.